Wasiirada gaashaandhigga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis dhinaca gaashaandhigga iyo dhaqaalaha ah, kaasi oo lagu sii hormarinayo xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labada wadan iyo deganaanshiyaha gobolka. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Turkiga, Yaşar Güler, wasiirka gaashaandhigga Turkiga, ayaa magaalada Ankara kusoo dhoweeyay dhiggiisa Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Labada mas'uul ayaa munaasabad ka dhacday saldhig militari ku kala saxiixday heshiiskan kadib wadahadallo ay ka yeesheen xaaladda gobolka Geeska Afrika. Heshiiska iyo waxyaabihii ka soo baxayna waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Sidaad la socotaan, labada wasaaradood waxaa ka dhexeeya iyo labada dowladood xiriir difaac iyo heshiisyo difaac ayaa ka dhexeeya, oo ay dowladda walaalaha Turkiga ay nagu caawinayso tababarka ciidamada iyo guud ahaan maaragta la dagaalanka khawaarijta ay naga caawinayso. Waxaan maanta sidoo kale ku xoojinay heshiis lagu magacdaray heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha, oo wax weyn ka tari doona difaaca qaranka iyo guud ahaan xiriirka labada wasaaradood iyo labada ciidan.
Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanayay tan iyo markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu booqday Soomaaliya, oo xilligaas ay abaar ba'an ka jirtay sanadkii 2011-kii. Heshiiskan militari ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kusoo beegmaya xilli uu muran ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ka dhashay heshiis is-afgarad ah oo ay Itoobiya la saxiixatay Somaliland bilowgii bishii Janawari ee sanadkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.